Gobolkan Afdheer guud ahaan nabadgelyadiisu way sugan tahay 100%. Ilaahay baan uga mahadinaa inay nabadgelyadiisu sugan tahay. Goobaha aan ka howlgallo halkan waxaa weeyaan, waxaa ka mid a gobolku goobaha uu ka howlgalo Ceel Berde oo kale, Siifaan oo tanaan joogno aha, waxaa weeyaan akabaabigan Aato, waxaa weeyaan meelaha ugu dardaranee waxaa weeyaan uu cadowgu inta badan inuu ka soo galo. Markii horena uu ka soo galay ee aan soo afjarray, haddana aan ka diyaar garowsannahay bay ka mid yihiin. Guud ahaanna xaaladda gobolku way degan tahay, wuuna ballaadhan yahay gobolku. Marka si guud markaan isu soo ururiyo, cadowga waan ka diyaar garownay, waana ka diyaarsannahay. Hadduu dee hadda waxaa weeyaan sidii markii hore waddadu markii hore ka soo galay waata, hadduu goobtanaan joogno waa Siifaan, waata iyaga halkanuu maray maalinkii, halkanuu maray, halkan xitaa way dagaal bay ka rideen, halkanay yay mareen. Ciidankan booliskii ma degenin markaa meeshan, haddana waan ka diyaar garownay. Waxaan rajaynaynaa inayna mar dambe intay maraan inayna gudbi karin. Diyaargarow aad iyo aad u ballaaran baan ka diyaar garownay. Si guudna xaaladda amnigu way sugan tahay gobolku. Haddaan ku horeeya isku xidhka booliska iyo bulshadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Cadowgu dhagartu wataay tu aad iyo aad u weyn weeyaan, aad iyo aad u weyn weeyaan. Haddee wax alle waxay badbaadinba ma jiraan, wax alle waxay badbaadinba ma jiraan. Waxyaabaha ugu xunee waxaa weeyaan dhagarteedu ay leedahay, magaalo oo shacabkii joogo, ciidan wax walba joogo, yay gaadhi ku dhex qarxinayaan. Waxyaabaha xitaa diintu sheegtay waxaa ka mid a ruuxa bini aadamkiihi oo aan raba shacabka inaan fahansiiyo. Diintu waxay sheegtay ruuxu hadduu isagu isdilo inuu ehlunaar yahay. Haddee iyagii baa isku wada dhaqarxinaya dadkii oo isku dilhaya. Khatarahooda ugu badan ayaga hadday inagu waxyaabaha ama ay Soomaaliya waxaa weeyaan ay ku rogtay ama innagaba inala damacsan yihiin, laakiin ka diyaar garownay waxaa ka mid a qaraxaasaa ka mid a. Khatarahoodu lama soo koobi karo, way aad bay u fara badan yihiin. Uma kala danayn hayaan dee haween iyo shacab iyo dad, wayna ka diyaar garowsan yihiin. Oo shacabka iyaga gobolka Afdheer oo kale ayagaa ugu badnaa howlgalkii laga howlgelayey, qeyb libaaxlay ka qaateen, eegana sidii bay diyaar ugu yihiin. Marka annaga iyo shacabka gobolkuba annagoo gacmaha ishaysanna aad baan uga diyaarsannahay. Waxaan u sheegaynaa shacabka deegaanka Soomaalida inay aad iyo aad uga feejignaadaan baan u dirayaa. Cadowgan waxaa weeyaan guracan ee qorshaha foosha xun ku socda inay aad iyo aad uga feejignaadaan, oo sidii markii horeba waxaa weeyaan ay uga feejignaadaan, ay u garab taagan yihiin dowladda, waxaa weeyaan booliska iyo dowladda laamaheeda kala duwan ee ammaanka ay u garab taagnaayeen ee xogta u keenahayeen, inay haddana usii garab taagnaadaan, iyaguna ay ka feejignaadaan baan yaan u dirayaa. Waxaan uga digayaa oo kale oo jirtaa shacabka isdilka dhexdooda ah, hubka sharci darrada ah ee ay la soo gashanhayaan inay iska ilaaliyaan, sababtaa iyagun baa isku dili marka dambe. Marka hubka sharci darrada ahee lasoo gelinaya dhuumashada waddanka lagu gelaya ama lagu kala dhex gadanaya meelaha ee si dhuumashada loo soo gelinaya inay iska ilaaliyaan. Sababtoo ah hadday hubkaa sharci darrada ah kolkuu ninku soo gashado, walaalkiin buu ku dili marka dambe. Iyaguna inay waxaa weeyaan ay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan isdilka iyaga dhexdooda.